Sanadkee kugu farxadda badnayd, Cabdicasiis?
May, wallahi Soomaali intii joog weligay farxad ma helin. Waa dal awaar marna 1969 awaaraa dhacday, waddanka awaaraa jirtay 69-kii.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Kusoo dhawo Hubaal TV adigoo ku bilaabaya magacaada.
Cabdulcasiis Shariif.
Sanadkee kugu farxadda badnayd, Cabdicasiis?
May, wallahi Soomaali intii joog weligay farxad ma helin. Waa dal awaar marna 1969 awaaraa dhacday, waddanka awaaraa jirtay 69-kii. Haddana dhib, dil, kufsi, waddan oo waxaa waaye discrimination, cunsuriyad country. Waddanka waxaan soo maray 15 dal, waddanka cunsuriyad badan, dadka waa xasad iyo cunsuriya. Marka farxad dhan ma jirto, waxaa jira kufsi, dil, dhac. Ninka waa lagu soo barbaariyay, markii la barbaaraya la aabo wax kufso, wax dhac. Marka io non lo so, io non lo so farxadda meeshay taal. Questa paese qui problem, kufsi, dil, dhac ugu imaaw.
Waaya, sanadkee kugu murugada badnayd?
Waa kawaa la joogaa la bilaabo 1969, maalinta gacanka dhalinay 80-kii murugtii bilaawati. Yaa neebsaday? Dhible lagu jiraa, murug leeb socotaa iyo neebsi habarteeday ka tahay. Idinka neebsi ma aragteen? Un altro paese marka aadid baxdid, un altro paese tagtid, farxad waa arkaysaa, dad nool waa arkaysaa. Laakiin idinka nasiib daro abaartaa ku dhalatay, dhibkaa ku dhalatay, rafaada. Laakiin anaka maalin farxad, maalintii baxay Kenya tagtid is happy, South Africa maalintii tagtid is happy, Dubai markii tagtid you are happy. Laakiin questa paese kuwii maxaa la farxaa? Haddaa baxee waxaa maalintii Maxamed Siyaad rafaad, maanta rafaad, yaa neebsaday? Waa ku adaa mudan, maasha Allah, been isku sheegay Soomaaliya lagu yiraahdo.
Wallaahi sanadkii ugu farxadda badnaa waxay ahaydaan filayaa 2013-kii. Wixii iga farxiyeyna hadda private itaa si gaar aan u dhiganaya, haddii Alla idmo ma sheegaya, public ma dhigaya wixii iga farxiyey.
Sanadka igu farax badnaa oo soo maray waxaa waaye waa markii jaamacadda aa dhameeyey waaye 2022-da. Waa dareemi kartaa umaleynaa qof weyn oo jaamacadda oo dhameeyey dadaalka iyo tacabka lala soo maray. Yaa maalintaas oo jaamacadda aad dhameynayso waa maalin aad u farax badan waaye. Qof kasta oo jaamacadda wax soo barta wuu dareemi karaa.
Sanadka 2021-da, khaasatan 14-ta Nofembar 2021-da, waa maalinta hooyo aan noqday oo gabadheeda curadda Ilaahay ii siiye. Waxaan dareemay hooyanimada.
Wallaahi sanadkii ugu farxadda badnaa waxay ahayd markaan hooyo noqday. Maasha Allah, ayaa waxaan dareemay farxad aad u weyn badan.
Wallaahi waxaa iigu farxad badneed Abriil 2023-da. Sababta u farxana waxay ahayd cunugeyga ugu horreeya ayaa dhabta saartay.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena su'aala weydiinta maanta intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa asxaabtii nagala qayb qaadatay, anigoo Farduus Xaaji aadana socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waxaa ii hayay walaalka Ismaaciil.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.